Gogoshaan sharafta badan oo quruxda badan.
Waxa uu ahaa gogol beesha Maxamuud Hiraab ay u dhigeen beesha Saleemaan Samadoor, kaasoo ujeedkiisu ahaa waxqaybsiga kuraasta siyaasadda. Musharax xildhibaan dowladda federaalk Caashe Maxamuud Warsame oo soo qabanqaabisay gogoshan ayay beesha Maxamuud Hiraab Duduble kaga dalbatay in lagu garab istaago kursiga haweenka u asteysan ee beesha. Waxaa kulanka ka qaybgalay Ugaas Siciid, Ugaas Maxamuud, Ugaas Faarax, xildhibaano, duubab dhaqan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Waxgaradka iyo nabadoonada kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay in ay ku garab istaagayaan xilka xildhibaannimo, maadaama ay tahay qof tolka isku hayn kara, aqoon iyo kartina leh.
Iyo gogashaan waxaan u dhigannay inaan walaalaheen u jeedsanno arrin yar. Haddii Alla kuu ron yahay, kursiga dumarka oo beesha ka bannaan inaan ka codsanno walaalaheen oo boqor leh oo ugaas leh oo haddii nabadoon leh oo curad leh oo haddii Alla kuu ron yaraan leh. Arrintaasaan gogasha u dhigan.
Waxaan doonaynaa haddii waxbaa la qaybsanaya, shanta xubnood la qaybsanaya, in inta gabadha la siiyaan, dadka gabadha la siiyo, taasna waa mahadsantihiin.
Caasho Maxamuud Warsame waa gabar la yaqaan, waa qof sharaf badan, waa qof dadka u shaqayda, waa qof codkeeda uusan qarsoonayn. Wax maanta aan heli karno oo ka hadraynaa ma jira. Ilaah nagu maqlay inaana waxba ka hadrayn. Wixii aan la dooni karno oo la qaban karana waa la qabanayna. Waxaan ku talagelaynaa meesha aan wax ka soo goyn karna wax kala soo goyin.
Caasho waa la raadinaynaa awood intaan leenahay, intaan dadnimo leenahay. Caasho inay xildhibaankaas hesho oo ku guulaysato waa u duubannahay, waana dhinac taagannahay. Ilaahayna hawshaanlaan leenahay.
Caashe Maxmuud waa xildoon, waana gabadh Duduble. Annagana gabdhuhu waaba gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeedoo xil doontay Duduble. Allah u naxariisto Hawaawa. Caasho Bayrabo xilka ay doonayso hadduu qayr ku jiro Allaha u sahlo. Waan ku taageersanahay, waana soo dhaweynayaa, Dudublanibaan u soo dhaweynayaa, qaraabani baan u soo dhaweynayaa. Walaashay waxa ay raadinayso haddii qayr ku jiro Ilaahay ha u fududeeyo, hadduusan qayr ku jiro Allah naga hayo. Kaas waxaa waaye xilka Caasha doonayso. Caasha waxay ka mid tahay dadka role modelka ay ka mid tahay Duduble, dadka role modelka lagu daydo ayay ka mid tahay. Ilaahay hawsheeda hau sahlo. Xilka kale odayaashaa ka hadlay, hawadaa lagu qaybsadaa, ama gabar ha noqdo ama nin rag ha noqdo, hawadaas ayaa lagu qaybsadaa. Dalka dhabaana sidaa, annaga kaligeen maaha, dhibku waa jira.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Caashe Maxamuud Warsame ayaa ballan qaaday in haddii ay hesho kursigan ay si cadaalad ugu adeegi doonto qaranka iyo beesha.
Tolkay waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan. Waxaan idinka soo dhex doontay ama xilkaan idiin soo raadiyey waana xil aan adinka idinkugu shaqaynayo, ma aan xil inaan ku shaqaysta aniga aan rabo. Bahyo boqorba waan idinkugu shaqaynayaan, mana noqon doono gabar qabiila. Maalin walba shaqadiina waxay hor timaadaa anigoo wax xila aan haynin, anigoo rajo aan ku difaaca aan haynin. Maalin walba waxaan qab arkaa dhibaatooyin beesha Maxamuud Hiraab oo anigoo dumara keligay aan xallin karin, awood siyaasadeed oo ku maamulana aanan haynin. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa inaa gabdhaha beesha Maxamuud Hiraab inaad iga hormarisaan maahane aadnaan iga darmay oon la fiirin gabar waayo, qabiil waayo. Sideedda kursi, sideedda jufo oo Maxamuud Hiraab u dhashay xaq bay u wada leeyihiin kuraasta, khaasatan ugaaska. Waxaan kaa rabaa ugaas inaad maanta Duduble wax u qaybiso, inaan gabdhaha Duduble kursigoodu uusan noqon kursi ku milma qabiil.
Ugaas Siciid, Ugaas Maxamuud, Ugaas Faarax, ugaaska beesha Duduble oo ka mid ah saxiixayaasha 135-ka oda dhaqameed ayaa gunaanadka kulanka hadal kooban ka jeediyey.
Gogasha aad noo dhigteen aadaan u soo dhaweynaa. Rabitaanka Caasho iyo in kursi la doono, kursigaas doontana waa hadda xaq bay u leedahay qofta bini aadamkaahu inay wax doonto. Madaxweyne inay doontay xaq u leedahay, kursigaas ay sheegtay inay doontay xaq u leedahay. Rabitaankuna waa diin, in qoftu ay hami leedahay. Waa soo dhaweynaynaa, waa kugugu hambalyeynaynaa rabitaankaada.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.